Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelna, halka adnaga daawanaysa waa Maami Boy Official, aniguna walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooniyaa leh. Caawa fagfagtii hore ma jirto iyo buuqii hore ma jiro. Waxaa xanuunsan, Ilaah ha caafiyo, walaalkay Axmed Saadiq Yackow. Dad badan ayaan arkayay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kala qaldan iyo macnaha soo gudbinayaan arkayay. Dad badan oo youtubero oo si qaldan uga hadlayaan arkayay. Marka mana fiicno in aad, maxaa la yidhahdaa, si qaldan mar walba aad u hadashid ama negativeka u hadashid. Mar walba waxaa qurux badan siduu Ilaahay kugu ogyahay ama waxaad aragtid inaad sheegtid. Walaalkay Axmed Saadiq waxyaabo badan aad ka sheegteen horta, maxaa la yidhahdaa, intana ma ahan. Alxamdulilah, wuu caafimaad qabaa. Waxaa waaye qofka mu'minkaana xanuunsada mar walbo, qofka munaafiqaanana xanuunsanin. Maxaa la yidhahdaa, dhammaanteenba duco noo baahan, aan soo duceyno. Axmed Saadiq Yackow, soo dhawow walaalkay.
Waa dhowahay, maasha Allah. Horta waxa waaye social media inta lagu dhex bacsanayo hadda ma ugu horeyso.
Sax.
Oo weligoodba waa sameyn jireen. Yacko soo mobile dhacaya, xabad lugta loogu dhuftay maray dhahaan. Maray dhahaan Yacko waa dhinta, Allah u naxariisto. Maanta sheekadii oo dhan way soo duuduubeen. Waxaa la maroyaa in maaragtay gabar aniga aanan ka saynin, walaasheedana ahayn, in ay inta soo fadhiisata ee dhahdo Yacko waa la sixray, Baabajeeyaa sixray. Horta hore Baabajey waa wiil walaal ah. Waana nin ehlo salaad ah.
Maasha Allah, sax.
Qof salaad dukado sixir kama suurtoodo.
Si fiican, absolutely.
Maxaa yeele qof hadduu mar wax sixra waa qof iimaanka Alla ka qaaday.
Si fiican.
Qof hadduu Ilaahay iimaan ka qaadana waxa waaye celis ma laha. Oo qalbigiisa Ilaahay in loo tuugo, Ilaahay inuu soo hanuuni maana, oo qof diinta ka baxay wax ma dhaamo. Qof bini aadan qof damca inuu dhibaateeyo waa qof ma aragtay Alla ka soo horjeesta waaye.
Been ma.
Alla uunkiisa dad ka soo horjeestay waaye.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu uumay ninkii rabay inuu baabi'i waa Ibliis, shaydaan waaye, shaydaan camalkaas shaydaana iska leh.
Sax waa.
Alxamdu lilaahi, aniga waa iska yara xanuunsaday. Ma xanuunsado shaydaan waaye.
Si fiican.
Waxaan xanuunsanin waa shaydaan.
Sax waa.
Waana xanuunsaday, alxamdulilaahi, hadda waa fiicanahay, bash bash iyo barwaaqo, alxamdulilaahi. Mar dhow Ilaahay idinkiisa anaaba dib idinkugu soo laaban doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah.
Taageerayaal badan oo iisoo duceeyana waa arkay. Ilaahay ayagana ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa aan ku nuuxsanayn ama aan ku soconaba waa ayaga qalbigooda waa iyo ducadooda, wanaagooda waa waxaan ku soconno. Maanta haddaan ahaan lahaa qof hore xumaan u geystay ama qof ma aragtay lagu yaqaano xumaan haddaan ahaan lahaa, intaasoo ibni aadana ima isa soo ducin lahayn. Alxamdulilaahi, waa ku faraxsanahay horta maanta Maami Boy maadaama aad ii imaaday.
Maasha Allah.
Jaanis aanba ma aragtay aan hawada usoo galaan buweysanaa.
Maasha Allah.
Iska xanuunsanaa.
Maya, horta alxamdulilah, Ilaaha ku caafiyo. Maxaa la yidhahdaa, mar walbana waxaa waaye qofka mu'minka oo Ilaahay jecel yahay ayaa, maxaa la yidhahdaa, la dhibaateeyaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, khayru khalqillah isagoo ah, ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo qaldan laga sheegayay, ayaa, maxaa la yidhahdaa, la duminayay. Taasi horta waa bini aadana u tahay. Mar walbana waxaa waaye dad ku jecel ayaad haystaa, sidaan anigana ogahay oo dhalin dadkana ay og yihiin oo Ilaahayna og yahay, dad ku jecelaa haysataa. Waxaa waaye waa shaqsi waxaa tahay wanaagsan, shaqsi qalbi wanaagsan, shaqsi qofna aanan dulminayn, shaqsi qofna horumarkiisa aanan ka xumayn. In aad tahay cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana watacaalahana dembi dhaafa kaaga dhigo.
Amiin ya Rabbi, amiin.
Marka qof walba oo bini aadan ah wuu xanuunsanayaa, dhibaato way helaysaa, samir iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Dadka mu'minkana waa la imtixaamaa oo mar walbaba.
Been maaha, been maaha.
Dadka mu'minka mar walba waa la imtixaamaa.
Marka aniga hal waxaan macnaha usoo fadhiistay, waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay youtuberada iyo kuwa Facebooka maaragtay wararka qaldan ka faafinayo dadka in ay iska dhaafaan.
Si fiican.
Qofka walaalkaa adiga maanta haddii adiga jiradiisa ama noloshiisa aad maaragtay views ku raadinaysid, Viewskaas views xalaal ah ma aha.
Sax waa. Sax waa.
Awlaadaad ku korisid, awlaadaad ku korsatidna, awlaadaad ku korsatidna, wallaahi inaadan ku faa'iideynin.
Sax waa. Macnaha Been maaha.
Beri ayagaa kugu soo jeesanayo.
Been maaha.
War walaalow, shaqayso, wax xalaalo ah ku shaqayso.
Si fiican.
Walaalow, wax sheeg, wax nidaam ah oo wanaag ah sheeg.
Si fiican.
Micnaha hadal macquul ah ku hadal.
Sax waa.
Laakiin ha ku hadlin waxyaabo macnaha bini aadanka qaluubtooda xumaa maarata naxtin iyo Yacko waa sakaraadaa la dhahay, sariiruu saaran yahay, saan waaye, tacbaan waaye, 100 qofaa aa ka walwaleen oo ay ka mid yihiin walaalahayga kuwa dibadaha jira ay ka mid yihiin.
Afka Dhaawacaya.
Saas usoo wactamayaan, walwal, oohin. Macnaha waxaas aad sheegaysid waa wax adiga macnaha aad views ku raadinaysid, laakiin ma ogid inta qalqi adiga aad quluubtooda dhaawacday. Ma ogid dad oo dhiikar qaba ku jiri karaan, dad sokor qaba ku jiri karaan. Naag iska oynaysa isoo wacday oo taageerayaasha ka mid ahayd. Way iska oynaysa, waa islaan weyn, maasha Allahu, maama ah. Hooyoy, Ilaahay se ku xaale? Waa fiicanahan dha, alxamdulilaahi, waa hadlooya, waa ii jeedaa, maasha Allahu. Ma aragtay, Ilaahay caafimaadku igu talagalay wuu isiiyey, waa caafimaad qabaan dhahay. Maama, maxaa kugu dhac? Bismillaahi. Maya tiri, khadkan wax la kala wadaanba aniga ku wareeray, waxyaa walwal igu rideen, dhiigyaa igu kacaya tiri. Bal hadda bal ka waran qofkii marka warkaas beenta a soo tabiyey, muxuu faa'iidaa? Midda kaleeta, gabadhaan dhehaysa walaashiisaan ahay, Baabajey iyo aniga haddaan isqabsana maxay ka faa'iidey?
Sax, waxay ka faa'iidaysan?
Maxay ka faa'iiday? Baabajey wuu u fahmi karaa aniga gabadh aan soo dirsaday inay tahay, wuu u fahmi karaa.
Sax.
Qofka bini aadan waaye.
Sax.
Maxaa ka faa'iideeyey in aad walaasheeda sheegato adigoona walaasheeda ahayn? Walaal Soomaali o dhan walaalaan wada nahay.
Sax.
Walaal aan wada nahay, laakiin walaashiisa la dhalatayaan ah inaad dhahdo, maxaa ka faa'iidey? Wax ma ka faa'iideysid oo aad beentaas sheegto, Baabajey maskiinkaas aad iska nabto. Macnaha taageerayaasheeda haddii inta jidka ay u galaan ay garaacaan, maxaa ka faa'iiday?
Sax, dembigeedana adaa iskale maalintii yowmal qiyaamo adaa lagu weydiin.
Dembiga adaa Adaa iskale.
Xataa haddaan adduunyo lagugu weydiin, maalintii yowmal qiyaamo annamiim laa yadkhulu janna.
Adduun horta Fiiri, adduun Adduun waa seento gaaban yahay.
Waaye. Sax wa.
Adduun waa wax seento gaaban. War adduunkan inta aad fiirinaysid, aakhiradaada ha ku dheelina, aakhirada ha ku dheelina. Waa muhiim aakhiradaada in aad ka fikirto, waa kuu muhiim, waa kuu muhiim in aad ma aragtay been aadan sheegin, waa kuu muhiim, waa kuu muhiim ilmahaaga in aad wax xalaal ah ku korsato. Waxaan la hadlayaa youtuberada warka iska soo tabinaayo. Warka adinkoona hubinin ha soo tabinina. Youtuber aan maanta aniga lambarkayga haynin ma laha.
Si fiican, absolutely.
Youtuber aan Facebookgayga haynin ma laha. Waa ila soo hadli karaa: war Yackoo haye, see wax u jiraan, xaalkasuu yahay, arrintaanaa la sheegay, waxaa ka jiro? Ha io maya. Ha haddaan dhaho waa ka jirtaa, wixii waa sheegi kartaa.
Si fiican.
Maya haddaan ku dhaho ma ka jirto, wixii ma aragtay wax jira maba ahabo.
Sax wa.
Qoftaana warkaas soo gelisay waana been, annaga Yackoo wareysanay, warkaanu soo dhahay, qofkii waa lagu shari karaa.
Sax wa.
Soomaali waxa ay maanta horumar ku gaari lahayn waxyaa la buunbuunina. Wixii aa la buunbuun ilaa ay TikTok dhex socotaa, waa arkay ilaa ay TikTok ay dhex socotaa, Baabajeeya Yackoo sixray, xitaa micnaha majaajilaa laga sameynayaa la sheegaya. Dhalinyaraa majaajila ka sameynaya.
Ma ka xishoonaysid miya adiga naftirkaaga soo tabinayo warkan oo aad og tahay weliba inuu been yahay? Ma ka xishoonaysid miya inuu qofkii soo fariisto, mise ku fikiraysid miya inuu qofka ka soo hadlo uu yiraahdo aniga qofkana ilama dhalan, mana jiraan waxaan dadkan waxa ay sheegayeenna waa been?
Macna kor iyo hoos.
Xitaa kama xishoonaysid miya in lagu yiraahdo hadalkii aad dadka u gudbisay waa been ama waxba kama jiraan? Kama xishoonaysid miya? Hadhow markaagii dambe kama xishoonaysid miya? War hadal oo hadal wanaagsan ku hadal, wax sheeg oo wax wanaagsan oo dadka faa'iido u leh, waxtar u leh oo kheyr u leh, maalintii yowmal qiyaamana adiga aanan dhibaato kuu keenin ku hadal.
War walaalayaalow, haddaan xanuunsannahay inaan sariirteena nabad ku jiifno noo ogolaada. Waa haddaan xanuunsannahay inaan sariirteena nabad ku jiifno noo ogolaada. War haddaan caafimaad qabno inaan magaalada nabad ku marno noo ogolaada. War haddii annaga aa idinka farxinayna, taas micnaheeda maaha inaad annaga naga oonheshiisaan. Haddaan idinka farxinayno inaad naga oonheshiisaan maaha, haddaan idinka qosolsiinayno inaad naga xanaajisaan maaha. Annaga waxaan u taagannahay mar walbaba in aan farxaddiina ka qayb qaadano, in aan idinka qosol siino, in aan idinka farxino. Meesha aad naga farxin lahaydeen hanaga oohinsiinina. Haddaadan wax kale noo qaban karinaha, ducada le nagu kaalmeeyo. Qofka walaalka ah waxaa loo baahdaa waa xiliyadan oo kale. Walaalahayga, adinkaa idiin baahanahay. Waxaan idinkugu baahanahay ducadiina, garab istaagiinaan u baahanahay. Inaad iga ma aragtay iga xanaajisaan ama aad iga heshiisaan, adinka faa'iideedi ma aha, faa'iido idiinma aha. Aniga Yacko ahaan muddaan u taagnaa social media, muddaan dhex taagnaa. Intaasna waxaan u taagnaa qof walaal ah inuusan ciishoonin, Qof walaal ah in uusan murugoonin, qof walaal ah in uusan xanaaqin, waa waxaan u taagnaa. Marka haddaan intaas usoo istaagay, wanaaggiina aan usoo istaagay, xumaanteeda ha u istaagin. Waa idin baryaa, waa iga codsi.
Si fiican.
Social mediaha inta ku jirtaan la hadlaa, inta banaanka ka taaganaan la hadlaa, inta dhegaysanaysaan la hadlaa, inta fiirsanaysaan la hadlaa.
Si fiican.
Waa idin baryaa, haddaan idinka farxin hanaga hana murjinina, haddaan idinka qosolsiina hanaga oohinsiinina. Dadkaan maanta wax ku nahay waa adinka. Adinka maanta haddii annaga aad noo istaagin, annaga haddii aadanka maanta aadan kor naga dhigin, cid maanta kor naga dhiganaysa malaha.
Si fiican.
Soomaali Soomaaliya wax ku yihiin.
Si fiican.
Annaga adinkaan wax idinku nahay.
Si fiican.
Inaan baxno, wax aan soo duubno, wax maaragtay qaraaxa leh, qosol leh aan idiin soo duubno, aan idiin soo dhigno, waa adinka in aan faa'iidadiina ka talinayno, waa adinka in aan farxaddiina ka talinayno.
Si fiican.
Dad baa dibadaha jiro, dalka ka aaminsan inuu yahay dal aada ma aragtay u xun.
Sax.
Wixii wanaaggii aan u duubno waa tusnaa. Dadkii way kusoo dhiiradaan inay wadankooda imaadaan. Way imaadeen, waxay ka samaysteen warshado, waxay ka samaysteen guryo, waxay ka samaysteen ganacsiyo.
Dad baa stress haya oo waqtigooda u wanaagsan.
Intaas hadda Annaga samayn lahayn maanta, cid maanta kusoo dhiiran lahayd Soomaaliya inay soo galaan ma lahaan lahayn.
Sax waa.
Maxaa yeelay qof walba wuxuu ka aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay meel bahalgaleen ee ka aaminsanaya.
Si fiican.
Dadkii wixii aan gaarsiinay, ilmo waxaa jira qurbaha ku dhashay af Soomaaliga iloobe. Aflaantii aan u sameynona, af Soomaaliga ka dhigona si Soomaaliga aynu u iloobin, waa idin soo gaarsiinona.
Si fiican.
Intaasoo farxada aan idinkala talinay, intaasoo wanaaga idinkala talinay. Marka waa idin baryaa, haddaan jiranahay nabad aan ku jiifto, nabad aan ku jiifto, waa iga codsi.
Si fiican.
Social mediaha dadka ku jiraan la hadlaa, dadka
daawado.
Daawadaan la hadlaa, dadka banaanka ka taagan oo fiirsanayaan la hadlaa. Waa fariin aniga aa idin soo faraayo. Walaalayaalow, dadkan u taagan wanaagiina xumaan ha ugu bedelina. Soomaaliyay, Soomaali, Soomaaliya, annaga haddaan Soomaali nahay, adinkaan wax idinku nahay, dadkaygaan wax ku ahay. Dadkayga maanta aan wax ku ahay in ay ilinteeda daadiyaan, dadkii shalay aan u ordaayay, aan ma aragtay riskigan u dhex ma aragtay magaalkii riski aan u dhex wareegayay.
Si fiican. Si fiican.
Hadda maasha Allah wadanka nabad waayo. Magaalkii riski ah oo la kala ordaayo oo madfac saas u dhacaayo oo wiiftada saas ay u socoto, aan farxaddiina ka talinaya.
Maasha Allah.
Maanta oo nabad ah inaan jiifto ma ii ogoladiin? In aan gurigeyga raaxo u seexdo, si nabadgelyo aan u seexdo ma ii ogoladiin? Maxaa igu kalifay anigoo xanuunsan inaan live soo galo? Maxaa igu kalifay anigoo xanuunsan inaan YouTube soo fadhiisto oon dhaho, "Walaalayaalow, maxaad saan ka wadaan? Maxaa maskiinkaas loo jaaifeysana? Maxaa ani asaga qoorta laiskugu kengela?" Inaan dhaho maxaa kalifay? Waxa kalifay waxa waaye waa buunbuuniseen. Dadka social mediaha ku jiraan buunbuuniyeen. Buunbuuniskaas haddaadan buunbuunin lahayn, meeshiisa aad ku xiri laheedeen, maanta dhibkaan ma imaan lahayn, maanta dhibkaan ma imaan lahayn. Marka waa idin baryaa, mar kale iyo mar kale waa idinla hadlaa, waa iga codsi.